لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeennii 59aad. Waxaanu ka bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aayadda 127 ee min suurat Alancaam, wuxuuna ku egyahay aayadda 140 ee isla suuradda. Allah wuxuu yihi subxaanah: lahum daaru salaami cinda rabbihim wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa waansamay, qoomkaa waana qaatay, waxaa u sugan daaru salaami, daartii badbaadada ama Allaha salaamkaa jannadiisii, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa xaalay tahay, wa huwa isagoo Alle waliyuhum gargaarahooda ah, bimaa kii sababtii bay waxaa ku heleen kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, waxay camal fasheen bay waxaa ku heleen. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur Nabi Muxamedow, uga waran ummadaada, yowma maalinta yaxshuruhum uu soo uruurin doono Alle jamiican dhammaantood, jin iyo insi, qaa'ilan isagoo odhanaya, yaquulu lahum ama wuxuu ku odhanayaa: yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiiyow, qad istakhartum, waad badsateen, min alinsi, min iqwaa'i alinsi, jinka baadiyeyntiisii waad badsanteen, jinkii baad aada u baadiyeyseen oo atbaac badan ka samaysateen. Wa qaala waxay yidhaahdeen awliyaa'uhum, kuwii raacay jinka oo min alinsi insi ahi, waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, istamtaca waa ku raaxaystay bacdunaa barhkayo bibacdin, barhka kale ayuu ku raaxaystay, wa balagnaa waan gaadhnay, waan soo gaadhnay ajalanaa, madashayadii, alladii madashaasoo ajalta aad noo madalaysay lana annaga, muddadii aad noo xadiday waa qiyaamadii, waan soo gaadhnay. Qaala wuxuu yidhi Alle: annaaru, naarta ayaa mahwaakum, meeshaad ku nagaanaysaan, maxallu iqaamatikum, halkaad ku nagaanaysaan waa naarta, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha naarta dhexeeda, ilaa maa shaaa Allah, intii Alla doonay mooyaane, ama ilaa man shaa Allah, qofkii Alla doonay mooyaane. Ina rabbaka, rabbigaa, xakiimun, Alla xikmad badan weeyo, caliimun, cilmi badan. Wakadalika sidaasi lamida nuwalli waxaanu xejinaynaa bacda aldaalimiina, daalimiinta barhkood, bacdan barhka kale. Daalimiinta sidaanu jinka iyo insigaaba iyagoo isku lamaan aakhara loo keeno oo naar loo wadageliyey ayaa daalim walba daalimkiisa loogu lamaanaynaya. Nuwalli waanu xejinaynaa oo waanu uga xigta dhigaynaa bacda aldaalimiina, daalimiinta barhkood, bacdan barhka kale, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiiyo, walinsi iyo insigiiyo, alam yaatikum miyaanay idiin iman rusulun, rusuli miyaanay idiin iman, rusushaasoo minkum idinka idinka mida, min majmuucikum, jin iyo insigiinna ka mida, rusushaasoo yaqusuuna idinku akhriya calaykum korkiinna aayaatii, aayaadkayga, oo wayundiruunakum idinka diga liqaa'a yowmikum, maalinkiinan la kulmidiisa, haadaa kan ah, waa maalintaa la joogo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: shahidnaa, waanu ku markhaati kacnay, calaa anfusinaa, naftayadii, Ilaahu naftayadii waanu ku markhaati kacnay rusushaas inayna soo gaadhay oo dacwadii naloo sheegay oo diintaadii naloo sheegay oo aanu beeninay, naftayadaanu kaga markhaati kacnay arrinta. Waqarathum waxaa kedisay alxayaatu, noloshii addunyaa hoosaysay, noloshii adduunya ayaa kedisay oo dhaldhalaalkii adduunyaday ku kadsoomeen. Wa shahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim, nafahoodii waxay ku qireen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriin, kuwa ku gaaloobay rususha. Daalika arrinkaas oo ah in rususha loo soo diro oo ay aayaadka Ilaahay ku dul akhriyaan oo maalintaa uga digaan, daalika arrinkaasi an lam yakun lian lam yakun waa inaanu ahayn darteed, rabbuka rabbiga waa inaanu ahaanin.
Muhlika alquraa, degmooyinka mid halaagaya, bidulmin, dulmi ay sameeyeen ku halaagaya, wa ahluhaa, iyadoo ahalkeeduna khaafiluun, kuwa moogan yihiin, kuwa aan waxba ogeyn ay iska yihiinba. Walikullin, mid walba oo jinkaa iyo insigaa ka mid ah, darajaatun, darajaad baa u sugnaaday, darajaad abaalmarina ayaa u sugnaaday, khayr iyo sharba. Darajaadkaasoo mimaa ama mimaa kii xaggii baa darajaadku uga sugnaadeen camiluu ay camal fasheen. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha, bigaafilin, mid moog, mid halmaansan, camaa wixii kaanuu ay ahaa yacmaluuna kuwa sameeya. Waxay samayn jireen Ilaahay waa ogyahay, si fiican buu ula socdaa. Qof cid walbana waa ku abaalmarinaya iyagoo darajaad kala sarsareeya, khayr iyo sharba. Wa rabbuka, rabbigaa oo ahlu khayrkiina isku darajo maahe, waa kala sarreeya, ahlu sharkiina isku darajo maahe, say u kala shar badan yihiin bay u kala cadaab badan yihiin. Wa rabbuka, rabbigaa, alghaniyu, mid hodana wey, duraxma, naxariis midu saaxiiba wey. Inuu hodan yahay oo naxariisu saaxiib yahay ayaana keenaysa inuu dulqaato iyagoo beeniyey. In yasha, hadduu doono Ilaahay, waanu doonina, hadduu doono yudhibkum, wuu idin tegsiinayaa, wuu idin halaagayaa, wayastakhlif, wuxuu bedel qaadan oo bedelan, min bacdikum, idinka dabadiin, maa yashaau, cidduu doono, cidduu doonuu idinku soo bedelayaa, kamaa ansha'akum, suu idinkaba idinka soo curiyey, min duriyati qowmin, qolo kale faraceed, min duriyati qowmin, qolo faraceed, aakhariina kale. Idinkaba sida dad kale aada uga soo farcanteen ee uu dad kale idinka soo farcamiyey ayuu dad kale u abuuran doonaa, idinkana waa idin baabi'in doonaa. Innamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayaa, la'aatin, mid imanaya weeye dhab ahaan. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziin, kuwa ka dheeraynaya oo ka fakanaya ma aad tihidin. Qul, waxaad tidhaahdaa nimankaa tolkaa, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow: yaa qowmi, tolkayow, icmaluu, ku camalfasha, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladiinna ku camalfasha, sida aad tihiin iska ahaada. Innii anigu caamilun, kii camal falan baan ahay, aniguna xaaladayda iyo dariiqadayda ayaan ku camal falanaya. Fa sawfa taclamuun, waad se ogaan doontaan, man takuunu, kay u sugnaato, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta cidhibteeda dambe, nasriga iyo guusha qofka ay ugu dambayn yeesha waad ogaan doontaan. Waabase idiinsii hormarinayaa. Qaacidadu waxayba tahay: innahu laa yuflixu aalimuun. Innahu, arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu, ma liibaanaan oo ma guulaystaan, aldaalimuuna, dulmi falayaashu ma guulaystaan meelay ku yimaadaanba. Allah subxaanahu wa tacaala duruustii horeynu soo dhaafaynay, markii in badan lasoo sheegay mucjizaad iyo aayaad iyo adilo iyo baraahiin, xujooyin waaweyn ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimadeeda, dadkiina laba u kala jabeen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyey oo xaqii qaadatay oo nebigii rumaysay, iyo in shaydaan raacday oo xaqii beenisay. Labadaa markay dadkii u kala jabeen, dersigiinna xalayna lagu soo gebagabeeyey: qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Aayadihii waxaanu u kala dhigdhignay dad ciddii waana qaadanaysaa ayaa darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa. Ciddaa waana qaadatay ee aayadaha la dhigdhigay ka faa'iidaysatay, talow Ilaahay muxuu ku abaalmarin doonaa? Jawaabtu waa gaaban tahay: lahum Daarusalaam. Lahum Daarusalaam, daartaa Daarusalaam la yidhaahdo ayay leeyihiin. Daarusalaam waa jannada, oo laba siyoodba Daarusalaam waa u tahayoo Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa Assalaam baa ka mid ah. Marka Ilaahay baa loo idaafeeyey, waa idaafatu tashriif, iyadoo meel walba Alla leeyahay, haddana daartaa si gaara Ilaahay loogu tiiriyey. Waa daarta Allah salaama daartiisii wey, waa jannada uu awliyadiisa ku karaamayn jiray. Sidaa Daarusalaam ay u tahay. Waxay kaloo Daarusalaam u tahay, assalaam waxaa la yidhaahdaa nabadgelyada iyo badbaadada ayaa assalaam la yidhaahdaa, oo dee adiga assalaamu calaykum dadka ku salaama. Marka nabadgelyada iyo badbaadadaas Ayay maxal u tahay. Meel kale oo badbaado iyo nabadgelyo iyo istiqraarka iyo xasiloonida iyo cabsi la'aanta jannada taallaa meel ay taallaa ma jirto. Meel kasta oo kale oo qof joogo waa khaa'if, wuu cabsanaya, xuun buu ka cabsanaya, laakiin meesha cabsi ma taalo. Qofkii halkaa Ilaahay u qadaray halkaa tagaa, cabsi waa isdaayeen, walwal waa isdaayeen, walbahaar waa isdaayeen, waa waxaas way ka dhammaadeen. Ilaahay subxana wa tacala hayna siiyo. Daartaasay leeyihin. Haddana daartaasi siday u karaamaysan tahay cinda rabbi, Rabbigood agtiisay ku taallaa, oo Ilaahay bayba subxaanahu wa tacaala Ilaahay janno inuu siiyey wuxuu ugu daray inuu soo dhoweeyey oo ayba Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow yihiin oo agtiisa ku sugan yihiin. Wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaa waansamay, waxaa u sugnaaday daaru salaam, nabadgelyada iyo badbaadada daarteedii, waa jannada, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaalay ku sugan tahay. Walxaal huwa Allana waliyuhum, gargaarahooda uu yahay, bimaa kii dartii ayuu Rabbi ugu gargaarayaa oo ay jannadaa ku helayaan, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwo camal fasha. Marka camal baa jannada lagu gelayaa ayaad meesha ka fahamtay. Qof iska soo fadhiya oo meesha aan waxa weeye koob sii jeeda soo jeedinaynin, jannana iska rajaynaya, waddadii jannada mahayo. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur waxaad u sheegtay, halkan waa mowqif rahiiba oo cajiib ah. Allah baa subxaana wa tacaala isu keenaya oo soo xashrinaya dhammaan makhluuqiisii, insi iyo jinniba meel baa la isugu keenaya. Jin iyo insiba hal meel baa la isugu keenaya. Marka hal meel la isugu keeno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha weydiinaya: war jinow, nimankiinan reer jin, qoladii insiga ahaa, insiga ahayd baadiyeyntoodii waad badsateen, aad baad u kaxaysateen oo u duufsateen oo u badsateen, ilaa iyo dadka atbaacdiinna ee idinka idin raacsan ee idinka idin daba socdaa ayba ka badan yihiin intaad ka tagteen. See waxu jiraan? Intaanay jawaabinba jinnigii, insigii, qoladii insiga ahayd ee la duufsaday ayaa hadlaysa. Ilaahay uu nimanka kan adduunka markaanu joognay reer jin, istamtaca bacdunaa bibacdin, waanu isku raaxaysanay oo qolaba qolada kale ayay ku raaxaysatay, oo annagana iyagana waxay doonayaan baanu ku raaci jirray, oo waxay noo qurxinayaan ee naga dalbanayaan ee noogu yeedhayaan baanu ku adeeci jirray. Annagana dee xumaanta iyo macsida iyo shahwada iyo waxay naftu jeceshahay ayay noogu yeedhi jireenoo markaasaanu raaci jirray oo ka aqbali jirray. Marka iyana waa ku farxi jireen, annana arrintaa waa ku farxi jiray. Istamtaca bacdunaa bibacdin, saasaan isugu raaxaysan. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanaya: annaaru mahwaakum. Labadiina qolaba, kuwiina wax baadiyeeyey iyo kuwiina lasoo luunsaday ee doqomadaaba, annaaru mahwaakum khaalidiina fiiha, halkaas ayaad ku waaraysaa. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur Nabi Maxamed ummadda waxaad u sheegtaa, yowma maalin yaxshuruhum Alle uu soo jamcin doono, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan, cidna aan laga imanin. Yaquulu lahum, Alle wuxuu ku odhanayaa: yaa macshara aljinni, jinka jamciisiiyo kulankiisow, qad istaktartum, waad badsateen, min alinsi, min idlaali linsi, insiga lumintiisii iyo baadiyeyntiisii waad badsateen. Wa qaala, waxay yidhaahdeen wliyaa'uhum, jinka awliyadoodii, atbaacdoodii, jinka atbaacdoodii oo min alinsi, insiga ka mida. Kelmadan weli, awliya, macaani badan bay ku timaada. Hadda atbaac baa looga jeeda. Atbaacdii jinka, kuwii jinka raacay ee min alinsi, insi ahaa, waxay ku jawaabeen: rabbanaa, rabbiganow, istamtaca, waa raaxaystay, bacdunaa, barhkayo, bibacdin, barhka kale, wa balagnaa, waana soo gaadhnay, saanu u lunsanayn ayaanu ku nimi, ajalanaa, muddadayadi, madasha, waktigii, alladii, madashaasoo ajalta aad noo madalaysay lanaa annaga, madashiiyo muddadii aad noo xadidayna waa soo gaadhnay. Warkii beentaa waa dhammaaday, qiyaamadii baan maanta joognaa, saasay odhanaya. Qaala, wuxuu Alle ugu jawaabay: annaaru mahwaakum, naarta ayaa ah meeshaad ku nagaanaysaan, Mahwaagu waa meesha lagu nagaado, alma'wa naarta ayaa ah meesha aad kuwa ku nagaanaysaan ee ku waaraysaan ee degaysaan. Khaalid fiiha, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha dhexdeeda, ilaa man shaa Allah, ilaa maa shaa Allah. Maadani bimacnaa man in laga dhigo ayaa fiican, tafsiirkaas ayaa wanaagsan sida adilada kale iyo aayadda loo jamciyo. Oo man macnaheedu waxaa meesha waxaa ka soo baxaya dadka naarta gelaya ku wada waari maayaan. Dadkaa shayaadiintu ay duufsadeen ee naarta ku gelaya ku wada waari maayaana, wixii gaalo ahaabaa ku wada ku waaraya. Laakiin wixii aan gaalo ahayn ee tawxiid ku dhintay wuxuuda naarta gala inta la iskaba cafiye mooyaane, wixii naarta galaa waa laga soo saaraya sida xadiisu caddaynayso. Marka tafsiirkaas Ibnu Cabbaasna waa laga wariyay. Ilaa man axad mooyaane, ilaa man shaa Allah, ilaa maa shaa Allah, ilaa man axadkii mooyaane shaa Allah alla doonay. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun, alla xikmad badan weeye, caliimun oo cilmi badan. Wakadalika sidaasi lamida nuwallii waxaanu xejinaynaa bacda aldaalimiin, ama uga weli dhigaynaa, uga mas-uul dhigaynaa, taasoo dhan waa sax, bacda aldaalimiina, daalimiinta barhkood, bacda barhka kale, bimaa kii darti kaanuu ay ahaa yagsibuuna kuwa kasbada. Yaa macshar aljinni, jinka kulankiisiiyow, walinsi iyo insigow, alam yatikum, war jin iyo insiyow, alam yatikum miyaana idiin iman rusulu, rusuli miyaana idiin iman, rusushaasoo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna ee yaxkuun idiin sheega oo akhriya calaykum korkiinna aayaatii aayadahaygi, oo wayundiruunakum idinku diga liqaa'a yowmikum, maalinkiinan la kulmidiisa idinka diga, haadaa kan ah ee aad maanta joogta ee aad leedihiin balagnaa ajalan ladii ajalta lana. War maalinta waxa idinka diga miyaydnaan arag? Khayr beele, wax maalintan looga digay sideed umaynaan dhaqmine, miyaydnaan wax maalintan idinka digaba arag? Qaaluu waxay idhahdeen shahidnaa, waa qiray. Goor aan dee qirasha waxba taraynin ayay qirayaan xaqii iyo tawxiidkii. Shahidnaa, waanu ku markhaati kacnay, calaa anfusina, naftayadii baanu ku markhaati kacnay. Waqarathum waxaa kedisay alxayaatu, noloshii baa kedisay, addunyaa hoosaynta badnayd, noloshii liidatay ee adduunyaa kedisay oo ay raaceen. Washahiduu waxay ku qireen calaa anfusihim, nafahoodii waxay ku qireen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaaloobay. Marka markii la weydiiyey waa rusuli miyaana idiin iman, waxay qireen inay rusuli u timi oo xaqu soo gaadhay, laakiin ay beeniyeen oo ku gaaloobeen. Halkaa aayaddaas laba su-aalood baynu insha Allahu raacinaynaa. Su-aasha koowaad, shubha jirta qolyahan had iyo goor islaamka la dagaalama, mustashriqiintu ay soo arooriyeen. Waxay yidhaahdeen rususha qur-aanku ka warramay taariikhiyan intooda badan ama dhammaantoodba rususha laynoo sheegay qur-aanku ka warramay, meeshii rusushaas ay ku sugnaayeen iyo ummadihii loo diray waxay ahaayeen Sharqul Awsadun, Jasiirat Alcarab iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Masar iyo intaas uun. Rususha qur-aan ka warramaaba intaa kama baxsana. Qur-aankana wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Miyaanay jirin rusul meelo kale loo diray? China iyo Hindiya iyo Rushiya iyo Yurub iyo America iyo Africa iyo xagga bariga iyo rusul meelo kale loo dirayba miyaanay jirin? Ilaa rususha min Nuux laga soo bilaabo ilaa iyo nabina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuul kastoo la sheegaa waa meesha intanun weeyaan. Marka halkaasay shubha ka sameeyeen, waxay idhahdeen rususha laydiin sheegayaa waa iska sanaaca bashariya, waxay basharku iska hindiseen oo iska samaysteen, wax rasuuloo Ilaahay soo diray ma jirto. Maxaa yeelay rususha haddii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu rasuul soo dirayo, muxuu Caraba kaliya ugu soo diraya? Ya ma waa laga badan yahay Carabe, maxaa Jayna rasuul kaliya Jayna loo diray ma lahaya bay yidhaahdeen. Halkaasi waxa maaragtay kala dhaceen. Marka jawaabta shubhada jawaabteeda kooban waxay noqonaysaa qaacidaa jirta sideedaba la yidhaahdo cadamu alcilmi laysa daliilan calaa cadami alwujuud. Cadamu alcilmi laysa daliilan calaa cadami alwujuud, oo macnaheedu yahay wax inaadan ogeyn daliil uma aha inaan waxaasi jirin. Ha socankaa maaha, waa qaacido badihiya, soo maaha?
Qof waliba garanaya inaadan waxaa inaadan adigu ogeyn oo laguu sheegin oo lagaaga warramin miyay ka dhigan tahay bidaruura inaan waxaasi jirinba? Maya, wax fara badan oo aadan ogeyn baa jira. Haddaba inaynaan ogeyn rasuul loo diray Jayna loo diray ama meelaha kaloo qaaradaha aad sheegaysaan loo diray, inaynaan ogeyn ama qur-aankeenu ka warramin, khasa maaha ama daruuro maaha inaan rusushaasi jirin. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay rususha qaar la inooga warramayna inay jiraan, qaar aan la inooga warraminna inay jiraan. Socaynka maaha, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Rususha looga warramaya nebiga innaga lainooga warramayana waa intii markaa ay cibra inoogu sugan tahay ee faa'iidada iyo ujeeddada laga leeyahay ka warrankoodu ay ku xasilayso. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Marka maa nuthabbitu fu'aadaka intaanaa ku filan. Amaa ma jiraan ummado kale oo dhulkaa ku noolaa xilligaa? Ma jiraan? Iyada lafteedu waa su-aalteed, ila meel cadima joogo rasuul loo diri maayo. Maraykan iyo Australia waaba la ogyahay taarikhda waddamada la helay ee la tegay baaba la yaqaanaaba. Marka xilliyadaas meelaha ummadama ku noolaayeen horta waa su-aal jawaab u baahan intayna rasuul ma loo diray. Ta kale, haddii ay ummada ku noolaayeen rasuul ma loo diray? Haa, qasab wey. Hadday ummadaba dadba hadduu ku noolaa xilligaas rasuul waa loo diray bidaliili qur'aan, qur-aanka oo masdar mawhuuqa oo aan haba yaraata ee shakigeli karin warkiisa ayaa sheegay: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir walikulli qowmin haad walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula, fii kulli ummatin rasuula. Marka haddayba ummada jireen meeshaa ku nool waa loo diray rasuul, waa loo diray. Inaan qur-aankeennu ka warraminna kama dhigna inaanay jirin, kama dhigna inaanay jirin. Qaacidadaas waad ku samaynaysaa wax kasta oo aadan ogeyn dee qasab maaha inaysan jirin. Shubhadaas sidaas ayaa looga jawaabaya. Su-aal kale halkan, yaa macshar aljinni walinsi alam yaatikum rusulun minkum baa lihi. Rusulun minkum, jinkii iyo insigii bay tan la sheegay ayaa la waxaa raacay rusulun minkum, rusul idinka mid ihi miyaanay ma idiin timid? Su-aashu markaa waxay noqonaysaa, rusushii Ilaahay soo diray oo dhani ma bini aadamun bay ahaayeen? Ma basharun bay ahaayeen? Rusul jinay, jinka rusul gaara ma loo diray, mise rusushii insiga loo diray ayuunbaa u rusul ahayd? Masalada jamaahiiru ahli lcilmi salafan wa khalafan min alfuqahaa'i walmufasiriina walmuxadisiin waxay ku tageen in ambiyadii iyo rusushii Ilaahay soo diray ay insi uun ahaayeen, reer bani aadamun inay ahaayeen oo aan jin shaqo ku lahayn. Jinkana loo diri jiray rusushaasi nudur, waxa la yidhaha nudur, nadiiriin, digayaal ay diri jireen, sidii nabigeenu ba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nudur baa loo diri jiray oo dadaan rusul ahayn, laakiin rusushan insiga ah wax ka qaatay ayaa jinniga wax gaadhsiin jiray. Aayadaha qur-aankaana taa laga fahmayaayo, wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, rijaalan, soo maaragti. Waxaa kaloo ay u daliishadeen qowluhu tacaala: walaqad arsalnaa nuuxan waibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata walkitaab. Ilaahay wuxuu sheegay nebiyada aayaddaas, nebiyadu inay ahaayeen faracii Nuux iyo Ibraahim, faracii Nuux iyo Ibraahim. Walaqad arsalnaa nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima, duriyadoodii baanu yeelnay annubuwata, nebinimada. Markaa wax kastoo nebiga lasoo diray wuxuu ahaa faracii reer Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim, oo iyaga laftooda kala farcamay ayuu ahaa. Dee jinkuna faracii Nebi Nuuxna maaha, faracii Nebi Ibraahimna maaha. Marka jinka nebiye ka soc, wax nebi ambiye ah iyo wax rusul ah oo qabiilka jinka la yidhaha ka tirsan Ilahay ma soo dirin. Nebiyada iyo rususha insiga unbaa rusul u ahaa. Qowlkaasi waa qowlka raajixa jumhuurtuna ay qabto. Qowl kalea jira oo Muqaatil ibnu Sulaymaan iyo Daxaaq iyo laga wariyo, culimo saasoo mufasiriinta ka mid ah, Waxaa qowlkaa xoojiyey oo aad ugu dadaalay inuu rajaxo Ibnu Xasm Aldaahiri. Waxaanay u deliishadeen qolyahaasi inay jinku rusul lahaayeen aayaddan ay kor taaganay lafteeday u deliishadeen, oo yaa macshar aljinni walinsi alam yatikum rusulun minkum baa layidhi. Rusushu markaa minkum min aljinni wa min alinsi, rusul idinka mida insiyo miyaana idiin iman, rusul idinka mida jinniyo miyaana idiin iman, saasaa laga fahmayaa bay yidhahdeen. Aayaddaasay u deliishadeen. Laakiin sida raajixa waxa weeye aayaddu daliilkaas, aayaddana jawaabta laga bixinaya waxa weeye marka la leeyahay rusulu minkum waa min majmuucikum, waxaa loo jeedaa rusul idinka labadiinan qoloo la isku daray, jin iyo insi haddaad tihiin rusul idinka mida, rusul idinka mida macaa rusul idinka mida oo idinka mididaasi waxay ku rumoobaysaa midkiin ka mida bay ku rumoobaysaa, ku dhici kartaa dee insiga ka sii mida guud ahaan idinka mida jin iyo insi ka mida, gaar ahaanna dee insi ka sii mida wey, ka sii mida wey, macnuhu saasuu noqonaya. Marka macnahaas ayaa saxa. Rusushii iyo ambiyadii Ilaahay soo diray oo dhani waxay ahaayeen insiga ayay ka mid ahaayeen ee jinni may ahayn. Jinnigu laakiin waa mukallafiin oo rusushaa Ilaahay soo diray ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacala risaaladii ugu soo dhiibay. Nadiiriin iyo kuwo dad intay nebiyada u yimaadaan oo diinta ka qaataan markaa qoomkooda u diga ayaana diinta gaadhsiinayay. Sida Suurat Alxaqaaf aynu ku marray waagu id sarafnaa ilayka nafra min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana inaa samicnaa kitaaban unzila, qoomkoodii bay la hadlayaan, kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayn. Soo maaragta? Marka halkaana waxaa laga fahmayaa xataa jinkii kuwan ka horreeyey Nebi Muuse nebi u ahaa, jinkii kuwan ka horreeyey Nebi Muuse nebi u ahaa, waa kuwaa leh kitaaban unzila min bacdi Muusa, waxaanu maqalay nin kitaaban unzila min bacdi Muusa lagu soo dejiyey. Marka sidaasay ahayd qowlkaas jumhuurta ayaana xoog badan, wallahu aclam. Dalika an lam yakun rabbuka, dalika arrinkaas ah in rususha loo diray, an lam yakun rabbuka waa lian lam yakun rabbuka wey, laa mutacallim halkaan qadaraysaa, lian lam yakun rabbuka, Rabbigaa inaanu ahayn ahaan darteed wey, Rabbigaa inaanu ahaan darteed weeye, muhlika alquraa, degmooyinka mid halaagaya, bidulmin dulmi ku halaagaya, wa ahluhaa iyadoo ahalkeeduna qaafiluun, kuwa wax moog yihiin, kuwa wax moog aan waxba ogeyn. Marka Ilaahay wuxuu isku laazimiyey icdaar. Wax la icdaar, icdaarku waa maxay? Waa cudur zuulin, waa inuu ka zuuliyo bini aadamka waxay ku cudur daaran lahaayeen oo uu rusul u soo diro. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Soo maaragti? Walikullin darajaatu mima camiluu, walikullin mid la arko oo kuwaa ka mida darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday kala sarreeya, mimaa kii xaggiisaa darajooyinka uga sugnaadeen camiluu ay sameeyeen, waxay camalkay sameeyeen baa darajooyinkan ka imanayaan. Wamaa rabbuka, rabbigaana maaha bikaafilin mid moog camaa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Wa rabbuka, Rabbigaa alghaniyu mid hoodana weeye, duraxma, naxariis midu saaxiiba weeye. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, wuu idin tegsiinayaa dad yahow, wayastakhlif, wuxuu idinku bedelan, wuxuu istakhlif, wuu bedel qaadan, min bacdikum dabadiin, maa yashaa, wuxuu doono, cidduu doono idinku bedelanaya, kamaa ansha'akum, siduu idinka soo curiyey idinkaba, min duriyati qowmin, qolo faraceed, aakhariina kale, sida qolo kale aad idinku uga farcateen. Innamaa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohayaa, la'aatin mid imanaya weeye, xaqiiq ahaan mid imanaya. Wamaa antum, mana tihidin, bimucjiziin, kuwa ka fakan kara oo ka carari karana ka baxsan karana ma tihidin oo intay goorgoorta isdaba qabta. Qul waxaad tidhaahdaa yaa qowmi, tolkayo, icmaluu, ku camalfasha, calaa makaanatikum, dariiqadiinna iyo kayfiyadiinna u camalfasha, saad rabtaan u shaqaysta wey. Innii aniguna caamilun, mid camal falanaya ayaanahay. Fasawfa taclamuuna, waadse ogaan doontaa, man takuun, qofkay u sugnaato, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta cidhibteedu, daarta cidhibteeda wanaagsan, yacni adduunyadan qofka nasriga iyo guushu ku dambayso waad ogaan doontaan. Innahu arrinku wuxuu yahay laa yuflixu, ma liibaanayo, aldaalimuun, dulmi falayaashu. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarfi walancaami nasiiba. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi, alle waxay u yeeleen, mimaa kii waxay uga yeeleen, dara'a uu abuuray, Oo min alxarfi beer ah, walancaami iyo xoolo, nasiiban qayb bay uga yeeleen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kaa lilaahi, Allah iska leh, bizacmihim, zacmigoodii, sheegashadoodii darteed bay saa ku yidhaahdeen. Wa haadaa kaasna lishurakaa'innaa, sanamyadayada ayaa iska leh. Famaa kaana wuxuu u sugnaaday lishurakaaihim sanamyadooda falaa yasilu gaadhi maayo ila Allahi, alle gaadhi maayo. Wamaa kaana wuxuu u sugnaada lilaahi, alle wuxuu u sugnaadaa, fa huwa isagu yasilu waa gaadhayaa ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda waa gaadhayaa iyo sanamyadooda. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Alla nimanku xukun xuma. Wakadalika sidaasi lamida zayana wuxuu u qurxiyey, waxay u qurxiyeen likaiirin in fara badan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim, carruurtooda leynteeda waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum, sanamyada Ilahay, shaydaamada Ilahay wax la wadaajiyeen, liyurduuhum, say u halaagaan daraaddeed, say u halaagaan, oo iyo waliyalbisuu, say uga khaldaan oo uga dheehgeliyaan calayhim korkooda diinahum, diintooda. Walow shaaa Allah, hadduu doono alle, hadduu dooni lahaa, allaa yafcaluu, inaanay samayn, maa facaluuhu, may sameeyeen. Ee fadarhum ka tag iyo wamaa yaftaruuna ay abuuranayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: haadihi tani ancaamun waa xoolo, wa xarthun iyo beer, taasoo xijrun xaaraan ah, muxarama ah, la xarimay. Laa yadcamuhaa ma quudanayo ilaa man nashaau, qofkaanu doonna mooyaane. Bizacmihim bay saa ku yidhahdeen, sheegashadoodii ayay saa ku yidhaahdeen. Wa ancaamun, wa haadihi tanina ancaamun xoolo weeye, xoolahaasoo xurimat la xarimay duhuuruhaa, dhabaradeeda la xarimay. Wa ancaamun, wa haadihi tanina ancaamun xoolo weeye, laa yadkuruuna aanay ku sheegaynin isma Allah, Ilaahay magaciisa aanay ku sheegayn calayhaa korkeeda, yani markay gowracayaan, iftiraa'an, ku been abuurasho daraaddeed, calayhi, allay ku been abuuranayaan. Sayajziihim, alla wuu ku abaalmarin doonaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaa yaftaruuna kuwa been abuurta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: maa fii butuuni haadihi alancaam, maa waxa fii butuuni haadihi alancaami, xoolahan calooshooda ku sugan, khaalisatun mid u gaara weeye, lidukuurinaa, labkayaga, wa muxaramun mid laga xarimay weeye calaa aswaajinaa, haweenkayaga. Wain yakun hadduu yahay waxaa xooluhu urka ku sidaan maytatan bakti hadduu yahay, fahum ayagu fiihi dhexdiisa shurakaa'u, kuwa ku shuraakaa weeye, kuwa wadale weeye. Sayajziihim, alle wuxuu ku abaalmarin doonaa wasfahum, tilmaantoodaas ay waxa ay ku tilmaamayaan xoolaha Ilaahay waxaa ku tilmaamayaan ayaa Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Innahu alle xakiimun, alle xikmad badan weeyo, caliimun, cilmi badan. Qad khasira, xaqiiqa ahaan waa khasaaroobeen, aladiina kuwa qataluu laayay awlaadahum, carruurtoodii, safahan, doqonnimo daraaddeed, bigayri cilmin, cilmi la'aanti, jahli daraaddeed, cilmi la'aan xaalay ku sugan yihiin, oo waxaramuu xarimay maa wixii rasaqahum Allah, alla uu ku risiqay, iftiraa'an, xaal ay ku been abuurasho daraaddeed, cala Allahi ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu, xaqiiqeen way lumeen, wamaa kaanuu manay ahayn muhtadiina, kuwa hanuunsan may ahayn. Aayaadkan cajab bay leeyihiin. Safahii iyo doqonnimadii iyo caqliyaridii ay diinxumada iyo wahaniyada ka dhaxleen ayaa Ilaahay subxana wa tacala halkan lagu faahfaahinaya. Ibnu Cabbaas baa intuu saa u eegay baa wuxuu yidhi: ninkii doonaya jahligii iyo caqli xumadii Carbeed ee Quraysh iyo Carabi ay ku dhaqmi jirtay islaamnimada ka hor, ninkii raba inuu iskortaago ogaadaa ha akhriyo aayadda 130 wixii ka dambeeya ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Saas odhan jiray. Aayadda 130 xagee hadda halkaynu marayna? Hadda halkan aayadda maxay ka bilaabatay? 135 soo maaha? Waa sidaas. 130 kor u dhaaf buu yidhi, dabeedna suuradda dhamee.
Haddaad rabto inaad ogaato nimankaasi meeshay caqli xumo iyo damiir xumo iyo jahli iyo doqonnimo meesha ka joogeen, diin la-aan baa waxaa u geysay. Sideedaba waxaad ogaataa qofka bini aadamka ah waxaa dhammaystirta diinta. Diin la-aan waa siiro wey, qof waa xoolo, bal xoolaha hoos buu ka maraya. In hum ilaa kal ancaam, qur-aankiisa kumaynaan arag. Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga bini aadamku wuxuu wax ku arkaa diinta. Diintu waa nuur. Ishaadu si ay wax u aragto ilays bay u baahan tahay. Subxaankaa maaha haddii masaajidka hadda laydhanka o dhan la wada damiyo, miyaa qofna wax arkaya? Meeta qofna wax arki maayo. Qof waliba tiirkaasu derderaya, waxba arki maayo. Haddaba miyaad indhabeeshay? Maxaad wax la arki weyday? Dame ilayskii aan wax ku arki lahaabaan meesha jirin. Qalbiga caqliga bini aadamkuna waa saas oo kale. Caqliga bini aadamkuna si uu wax u arko nuurka ilayskaa diintaa buu u baahan yahay. Diintu waa nuur. Qul man anzala, inagii soo marinay, qul man anzala alkitaaba alladii jaa bihi Muusa nuuran wa hudan linnaas. Towraad baa Ilahay ka warramaya. Marka qofka diinta ka maqan tahay nuurka o dhan baa ka maqan, qalbigiisu nalkaa ka dansan, waxba arki maayo. Nimankan marka dhaqan xumaday samayn jireen waxaa ka mid ah xoolahay kala qaybinayeen, xoolahooda iyo beerahooda ayay kala qaybinayeen. Waxay odhanayaan intaa Ilaahay baa leh, intaana sanamyadaa leh. Marka wuxuun baahi timaado ee ama loo baahdo wixii baahi timaado ama marti ama haddii lagu sama ogol yahay wax dee meel wax lagu bixiyo doonaya, xoolihii Ilaahay ay siiyeen waa ku dhiiranayaan. Oo sanamyadii haddii xoolihii ka dhammaadaan, maalan wixii sanamyada la siiyey hadday ka dhammaadaan, wixii ay Ilaahay siiyeen bay sanamyada u geynayaan, sanamyada siinayaan. Laakiin wixii Ilaahay ay siiyeen hadday bixiyaan oo haddii lagu samogol yahay meelihii Ilaahay yidhi waxa lagu bixiyo ku bixiyaan oo qaraabada ku xidhiidhiyaan oo sadaqa ka bixiyaan oo martida ka sooraan oo ay dhammaadaan, odhan maayaan wixii Ilaahay waa dhammaadeen waxa sanamyada aan martida siinay. May odhan may waxa Ilaahay la taaban maayo, waxa ilaahyada la taaban maayo odhanaya. Oo sawdinkan ilaahyada waxooda markay dhammaadaanba waxaad Ilaahay siiseen uga qaadaya maaha. Ma Ilaahay waa qaniyo, isagu waa deeqtoon yahay, laakiin kuwan masaakiin gaajaysan wey, laxdeedii ridooda laga taaban maayo. Samaaragti hadda Allah subxaanahu wa tacaala markaa saa ma yaxkumu dhaqan xumaday ka mid tahay. Dhaqan xumada iyo caqli darrada waxaa ka mid ah carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku risiqay ayay laynayaan. Waadulbanaat, inanta ninkii inan u dhalato, suuratu Naxli baynu ku tegi doonaa, waa murugoonaya, waa madoobaanaya. Waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqawm. Dadku iska qarinaya min suu'i maa bushira bih, isaga oo ay siduu uga xun yahay wax loogu bishaareeyey, suuqa usoo bixi kari maayo. Hebel gabadh baa u dhalatay, gabadh baa u dhalataya, wejigaa madoobaanaya, magaalada iman kari maayo, dad arki kari maayo. Bal thaqaafada dhaqankaan iska dhaadhiciyada. Markaasuu wuxuu isweydiinaya ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Dhaqankaasaa markaas jiray. Iyadoo nool baa la soo qaadaya, dabeedna dhulka ciid baa lagu ridaya, ciid baa loo qodaya, dhulkaa loo qodaya, waa la aasaya, khalaas. Gabdhahu keliya may leyn jirin, wiilashana way leyn jireen. Oo wiilasha gabdhaha maxay u leynayaan? Waxay leeyihiin caar iyo waxaas, ceeb iyo waxaas noo soo jeedaysa ay ka baqayaan. Wiilashana waxay u leynayaan waxaanu siina heli mayn oo kolleyba xoogaagan yare aanu haysanayn nala cunayaan. Marka nin ilmihiisii dilaya si uusan ula cunin xoogaaga bariiska u haysto ka takhallusaya, halkaasay gaadhay khashyata imlaaq. Naxnu narsuquhum wa iyaakum baa Ilahay. Waar ha diliina carruurtiinna idinkoo faqri ka baqaya, idinka iyo annagaba annagaa idin rasiqayne. Soo maaragta qisaa jira Imaam Alqurdubi uu soo arooriyey oo cajiiba, oo nin baa jiray saxaabiya oo daa'iman isagoo murugaysan ayuu nebigu arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin dambe uu nebigu yuri, war maxaa la murugaysan tahay? Iyo mar walba idoo murugaysan umaan ku arkaayo. Markaa rasuulka Ilaahay, waxaa jira dembi aan galay xilligii jaahiliga oo waxaan ka baqayaa xataa haddaan soo islaamay dembigaas suu foolxun yahay in layga dhaafi waayo oo dembigaas layga cafi waayo ka baqaya. Markaasuu nebigu, bal ii sheeg dembigaad gashay. Markaasuu yidhi, waxaan ka mid ahaa buu yidhi xilligii jaahiliga dadkii hablahooda hablahay dhalaan aasi jiray. Mar marar ka mid a ayaa gabadh ii dhalatay. Gabdhaha markay saa usoo dhashaan bay aasi jireen dee markii hore. Gabadhii markay soo dhalatay, hooyadeed baa i bariday oo aad iyo aad iigu celcelisay oo iga maslaxday oo tiri daa oo iga baajisay.
Sidii baan ku daayay. Inta ay joogto qalbigaygu ma degana. Mar walba waxaan isweydiinayaa see u dishaa, see uga takhalustaa. Gabadhii yareed way kortay, way weynaatay, way qurux badnaatay, waxay noqotay gabadh yaroo qurux badan. Maalintii dambaa shaydaan iyo waswaasiyo, waxaan is idhi gabadhan halkaa intaysan dhaafin, alleela isdhaafin, halkaa intaysan dhaafin oo waaba layga soo doonay. Meesha gabdha la-aan baaba jirto, gabadhii yarayda dhalataba haddii la aaso midhmidhkaa fakatee baxsata ama islaani la dhuumato ayuunbaaba dee laysku haystaaba. Markii ay iyadoon qaan gaadhinba waa layga soo doonay. Markaan arkay dad ii imanayo gabadhii weydiinaya ayaa shaydaan isku waswaasiyey. Maalin dambaan ku yidhi bal qaraabadaydi baan soo booqanayaa, gabadhaydee rabaa raacaysaa, igu soo dar. Islaanta way faraxday, maxaa yeelay caadada carbeed mabay ahaynba in gabadh lagu xaragoodo oo ninkuu yidhaahdo reer qaraabadaydi baan soo booqanaya, ilmahaygana si kaxaysto gacanta qabsade igu dar. Caadadooda kuma jirin iyo dhaqankoodaba. Kadibna way sheegto, hore maa dishaa, hore maa dilaysaa, may gabadha weyn inta laga beri baa xoolaha laga. Islaanta sidii baan kaga kaxeeyey. Way masa ilaah wuxuu ku dhaar yahay khiyaanno gabadhaas ha dilin haye, sidii baan ku kaxeeyey. Meel markaan marayay waan tegey, ceel baan dula dul tegey buu yidhi. Gabadha lafteedu dee garaad ba la waxay fahmaysaa. Markaan ceelkii dulgeeyey, ceelkii aragtay ayay garatay inaan ceelkaa ku ridi doono. Markaasay igu dhigdhigtay oo ay bariday, garhkay qabatay oo ay dhundhunkatay oo wax kasta igula hadashay, aabbo hay dili, hay dili ya. Markaasaan u naxariisto, qalbigayga yara dabcay. Markii qalbigii yara dabcay ay iska degtay, yaan ceelka musaawe iyadii masaasaan u egay, waaba ku tuuray dhalow. Halkii bay kasii qaylinaysay, aan kor joogays ilaa iyo qayladeeda saa u dhegaysanay ilaa ay ku aamustay. Halkii bay ku dhimatay. Nebigu waa ogay calayhi salaatu wasalaam, waa ogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya waaqacaas noloshaasay ku noolahay. Markuu nebigu ooyey ayuu yidhi wallaahi haddii aan la iga reebin inaan qof ku ciqaabo wuxuu sameeyey xilligii jaahiliga, waan kugu ciqaabi lahaa dembigaas yidhi. Laakiin qof waxaa la iga reebay inaan qofna ku ciqaabo dembi uu sameeyey xilligii jaahiliga. Alislaam yani waaqica noocaas ayuu bal naxariis darrada daya, bal qallafsanaanta daya. Ya diintu naxariistoo dhan waa diinta, balaayo oo dhanna waa diin la'aan, nimco iyo khayr iyo naxariis iyo raxmad oo dhanna waa diin weeyaan. Ya waxaasay ku sugnaayeen, soo maaragti. Waxyaabaha cajiibka ay ku dhaqmi jireen waxaa ka mid ah oo dhaqan u lahaayeen, waa tani suuratulmaa'ida ku soo maray. Waxaa jirta xoolaha maa jacala allahu min baxiiratin, baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam, waa xoolo la calaamadinayo, shuruud lagu xidhayo. Xoolahaasi markay halka nooca markay noqdaan sanamyadaa leh, la maali maayo, la qalan maayo, gaadiid laga dhigan maayo, ilaa akhiri sanamya la taaban maayo. Waxaa markaa dhaqamadooda qalafsan ka mid a xoolaha qaar kamida la iska calaamadinaya, xoolaha sanamyadaa leh ilmayaasha ay uurka ku sidaan, ilmayaashaasi hadday iyagoo nool dhashaanna ragga yaga unbaa iskale, dumar waa ka xaaraan. Khaasatun lidukuurina wa muxaramun, khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Rag unbaa le mar haddaynu xoolahaas waxa uu caluushurta hadday nolol ku dhashaan, hadday bakti ku dhashaan soo maaha. Ilmaha yaree neefkaasi uurka ku sida hadduu bakti ku dhasho fahum shuraka, waa wada leenahay, rag iyo dumar hareeraha laga fadhiisanaya, waa la iska wada cunaya. Laakiin hadduu nolol ku dhasho rag unbaa le, soo maaragta. Bakti le rajalaga malaha la iska wada cuno, dumarkuna dhinacooda ha ka hanriigeen mar hadduu bakti yahay. Laakiin hadduu nool yahay ragga alaho maaragtay dumarku waxba kuma leh. Waxyaabaha baatilka ay ku dhaqmi jireen ayay ka mid ahay. Allah wuxuu yihi subxaana, ilaahay baa inaga koriyo diinta qiimaha badan inoo soo dejiyey. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle mimaa kii waxay uga yeeleen daraa alla abuuray, Allah hadda abuuray, oo min alxarfi beer ah, walancaam iyo xoolo, nasiiban qayb bay uga yeeleen. In bay iyar bay ka siiyeen, waxba ilaahay baa leh. Faqaaluu waxay yidhahdeen hada lilaah, xoolaha ilaahay iskale bay yidhahdeen, bizacmihim say sheeganayaan, sheegashadooda ayay saa ku yidhahdeen. Wa haadaa kana lishurakaa'ina, sanamyadayada aanu ilaahay la wadaajinay ayaa iskale.
Famaa kaana wixii u sugnaaday lishurakaaihim, sanamyadooda wixii u sugnaaday ee sanamyadooda ay siiyeen, falaa yasilu gaadhi maayaan ila Allah, alle gaadhi maayaan. Oo haddii maalan wixii ay Ilaahay sii waxaan ay Ilaahay baa la leeyihiin, dee ila Ilaahay gaadhi maayaan ee oo Ilaahay qaadan maayo. Awjuhda Ilaahay waxa lagu bixiyey bay ku bixinayaan, oo martiday ka soorayaan, qaraabaday ka xidhiidhinayaan, sadaqaday ka bixinayaan, ilaa aakhiri. Marka haddii wixii ay Ilaahay u qoondeeyeen dhammaadaan, waxay sanamyadu leeyihiin martida ka soori maayaan, wax ka siin maayaan. Famaa kaana lishurakaaihim falaa yasilu gaadhi maayo ila Allahi alle. Wamaa kaana lilah, wixii alle u sugnaaday alle lahaa alla ay siiyeenna ee ay ugu talagaleen meelaha inay ku bixiyeenna, fa huwa isagu yusilu waa gaadhayaa ilaa shurakaa'ihim, sanamyadooda waa gaadhayaanoo sanamyadu hadday caydhoobaan wixii Ilaahay baa la siinayaa. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan war go'aankay gaadhayaan iyo say wax u maamulayaan kharribana. Wakadalika sidaasi lamid ah zayana waxaanu u qurxinay likaiirin nin fara badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida waxaanu u qurxinay, cafwan, zayana wuxuu u qurxiyey faacilku waa shurakaahum ta dambe wey. Wakadalika sidaasi lamida zayana waxaa u qurxiyey likaiirin nin fara badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida qatla awlaadihim, caruurtooda leynteeda waxaa u qurxiyey shurakaahum, shaydaamada ay Ilaahay wax la wadaajiyeen, liyurduuhum say u halaagaan, say shaydaamadaas u halaagaan iyaga oo ay ugu ridaan waxay ku halaagsamayaan, iyo waliyalbisuu say uga dheehgeliyeen calayhim korkooda diinahum diintooda say uga dheehgeliyaan. Walow shaa Allah, haddii alla doono, maa facaluuhu arrintaa may sameeyeen. Walow shaa Allah, haddii alla dooni lahaa inaanay samayn, maa facaluuhu may sameeyeen, laakiin Ilaahay baan doonin inaanay samayn oo Ilaahay baa doonay inay sameeyaan. Ilaahay mashaahadiisa ku socota waxaa soo maaha. Fadarhum iskaga tag nimankaa iyo wamaa waxa kaanuu ay ahaa wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tani, balsay wax u qaybqaybiyeen xoolihii Ilaahay siiyeyda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tani ancaamun waa xoolo, wa xarthun iyo beer, xijirun la xarimay. Waa xoolo iyo beero iyo beer la xarimayoo in la isticmaalo laga xarimay. Laa yadcamuhaa quudan maayo beertaas, waa geedo beerta ka mida ayaa sanamyada la siinaya, xoolaha neef ka mida sanamyadaa la siinaya. Xijrun markaa waa la xarimay oo isticmaalkeedii la xarimay oo yaa isticmaal. Laa yadcamuhaa quudan maayo ilaa man nashaau, qofkaanu doonno mooyaane. Qofkaanu doonno unbaa quudanayo oo sadanatul asnaam baa la siinaya, kuwa sanamyada ilaaliya ee nadiifiya ee qorqora ee ilaa aakhiri, kuwaasaa baa la siinaya. Bizacmihim, zacmigoodii iyo sheegashadoodii iyagoo cuskanaya. Wa ancaamun, wa haadihi tanina ancaamun xoolo weeye, xoolahaasoo xurimat la xarimay duhuuruhaa, dhabaradeeda la xarimay oo gaadiid laga dhigan maayo. Waa xaamkiiyo wixii la midka ahaa, gaadiid laga dhigan maayo. Wa ancaamun, wa haadihi tanin ancaamun xoolo weeye, qayb xoolihii ka mid ah oo laa yadkuruuna aanay ku sheegayn markay gowracayaan isma Allah, Ilaahay magaciisa, calayhaa korkeeda, oo magaciisa sanamkay ku gowracayaan magacii Ilahay ku sheegi maayaan. Wixii Ilaahay siiyeyba sidanay ka dhigeen, sanay u qaybiyeen. Iftiraa'an ku been abuurasho daraaddeed calayhi korkeeda ay korkiis alle korkee ay ku been abuuranayaan oo ay been ka sheegayaanoo hadda ogo waxaan oo dhan diin bay ka dhigayaan, waxaan oo dhan wax Ilaahay xaggiisa ka yimi bay ka dhigayaan, Ilahay bay u tiirinayaan. Saa darteed waa kii Ilaahay iska fogeeyey: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamil walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Waxaa Ilaahay shaqa kuma laha, sharci alla soo dejiyena maaha. Halkana waa sida iftiraa'an calayh. Sayajziihim, alla wuu ku abaalmarin doonaa bimaa wixii kaanuu ahaa yaftaruuna kuwa been abuurta. Waxaa Ilahay ku been abuura Ilaahay waa ku xisaabin doonaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, weli waxaa socda xamaaqaadkii doqonnimadoodii, waxay yidhahdeen maa fii maa waxa fii butuuni haadihi alancaam, xoolahan calooshooda ku jira, xoolaha aanu magacawnay neefafkaa waxa calooshooda ku jira khaalisatun mid u badhaxla weeye, u gaara, lidukuurinaa labkayaga, wa muxaramun mid laga xarimay weeye calaa aswaajinaa, haweenkaygana mid laga xarimay weeye. Oo xoolaha qayb ka midana sana la odhanayaayo ilmaha ay uurka ku sidaan ayaa la leeyahay, ilmaha calool ay dhalayaan baa la leeyahay raggun baa, dumarka shaqa kuma laha.
Waa hadduu nolol ku dhasho. Hadduu bakti noqdo ka waran? Wain yakun, hadduu ahaado waxa ay uurka ku maytatan bakti, fahum ayagu fiihi dhexdiisa shurakaau, kuwa wadale wey, kuwa ku shurakaa wey. Dee bakti waa la iska wada cunaya, ila baktigu inuu agtooda xalaal ka ah watan xalay soo maray oo ay cunayeen. Sayajziihim, waa uu ku abaalmarin doonaa Alle, wasfahum, tilmaantooda xun ayaa Alle ku abaalmarin doonaa. Waxaa xun tilmaanta ay bixinayaan ay leeyihin kani waa xalaal, kani waa xaaraan, ayaa Ilahay ku abaalmarin doona. Innahu Alle xakiimun, Alle xikmad badan weeye, caliimun, cilmi badan. Nimanka waxaa lagu balwarkooda loo soo khulaaseeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoogu sheegay: qad khasira, waxaa xaqiiqa inay khasaaroobeen, aladiina kuwa qataluu dilay awlaadahum carruurtoodii. Allele kuwa carruurtoodii laayay waa khasaaroobeen, safahan, doqonnimo daraaddeed ayay u laayeen carruurtoodii, bigayri cilmin, cilmi la'aantii xaalay ku sugan yihiin. Waa doqomo waana jaahiliin. Soo maaragtid? Waxaramuu, waxay iska xarimeen. Haddana isagoo xoolole ayuu haddana gaajoonaya oo leeyahay kan sanam hebel baale, kan sanam hebel baa beri hore siiyey, kani waa xaam, kani waa wasiila, kani waa fulaan, kani ila aakhiri. Waxaramuu, waxay iska xarimeen, maa wixii rasaqahum Allah, Ilaahay ku risqay bay iska xarimeen, iftiraa'an, ku been abuurasho daraaddeed, cala Allah, Allah ay ku been abuuranayaan, Ilahay bay ku been abuuranayaan. Khulaasadu maxay tahay? Qad dalluu wamaa kaanuu muhtadiin. Qad dalluu, waxaa xaqiiqa inay lumeen, xaqiiqa ahaan kuwaasi waa lumeen, wamaa kaanuu, manay ahayn, muhtadiina, kuwa hanuunsan may ahayn. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.